Isimada iyo maamulka iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay, madaxweynaha, dhammaantiin waa salaamintiin. Marka xiga, waxaan u malanaya dad badan oo aan garanayn baa meesha u badan. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Jenaraal Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, taliyaha hoggaanka howlgallada ee booliiska Soomaaliyeed, federaalka Soomaaliyeed baan ah. Barasho wanaagsan. Marka hore waxaan filayaa qorax baynu taagannahay, war badan geli mayno. Laba eray baan rabaa inaan idhaahdo. As a professional ahaan, ciidanku howlgalka fulinaya waxay howlgalkoodu yahay waa amni. Amnina waxaa suga waa boliis iyo wixii soo raaca ee ciidamada kale ah. Labada eray aan odhanaya waxaa weeye, boliisku waa saaxiibka bulshada. Boliisku wuxuu ka dhex yimi bulshada. Hadalka odayaashu anoo naqdinayn, si khaldan ha u qaadanina. Qofka cabsan hadduu hubaysan yahay waa gaar, hadduusan hubaysnayn, dee nimaan hubaysnayn waxaad xabad ugu dhufataa waa khalad, waa sharci darro. Hadduusan xabad sidan waad qaban kartaa, waad ka tiradayn kartaa, waad garaaci kartaa. Inaad qabatid, stationka geysid, u qubaysid, waa loo qubeeyaa, kabacdi baa la xidhaa. Laakiin nina aan qori sidan xabadda ku dhufanina hadduu gacan idiin qaado. Ninka hubaysan haddii aad xallin kartaan oo qaban kartaan inaad qabataan, waa dhallinyaradiinnii. Laakiin ninkii idinla dagaalama dee xabad dabada idiin qabtaa, waxa weeyaan waa self defense, waa isdifaacaysaan. Marka intan anigu idin leeyahay waxa weeye, bulshada in loo dhimriyo, kooda xun la qabtoo la toosiyo. Wax dambe oo dee aanu laynaa, odayaashu way xadhaysan yihiine, maaragtay meesha ma qabo anigu in dilkii meesha laga sii wado. Qaabo badan baa loo qaban karaa ninkii, laakiin xabaddii idinla soo aaday dee waajibkiina ka gudanaysaan. Marka bulshada iyo boliisku waa saaxiib, bulshada iyo ciidanku waa saaxiib. Waxa weeyaan waxaad ka timaadeen bulshada. Bulshada in loo dhimriyo oo la wanaajiyo oo maaragtay nabadgelyada la ilaaliya ayaa muhiimaddu tahay. Hadal badan ku dheeraan maayo, waa idin salaamaya.